Maantay waxaan rabaa in aan kow ka hadlo su-aasha qiimaha leh ay weydiisay ee saameynta ugu weyn cudurkan COVID-19 uu ku leeyahay dhaqaalaha dadka Soomaalida ah ee degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo sida usii saameyn karo dadkii waddanka joogay. Kow haddaa ka taabto, maadaama Minnesota sida u ognahay bishii saddexaad la geliyey bandow, dadkii la kala fasaxay, guryahooda ha joogaan la yidhi, muddo 2 biloodna la hakanaa, dhaqaalihii hakanaa. Markii la yidhi hala isu soo noqdo, waxaa dhacay nasiib daro dil foolxun oo uga tacsiyadeynayno dadkii dilkaas loo geystay, qoyskii iyo eheladii ninkii George Floyd. Midda labaad, waxay saameysay qulqolatooyin dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Meelo badan baa la gubay, ilaa $4 bilyan oo saameyn dhaqaale baa soo gaaray. Ilaa 29 business sida hadda ku ognahay oo businessyo Soomaaliya ayaa gubtay. Marka saameyn adag bay ku yeeshay COVID iyo qulqulatooyinkii ka dambeeyey COVID ee dhacay bishii shanaad, bishii lasoo dhaafay. Marka saameyntaas ka sokow, dadka Soomaalida ah waxay ahaayeen dad badan oo shaqaysta oo meelo badan kala duwan ka shaqaysta. Qaarkood dabcan unemployment bay qaataan, laakiin unemploymentiga wax ku filan ma aha. Hadda maanta waxaa arkaynay warbixino ka saabsan dowladda federaalka oo rabto inay bedesho sharcigii ku saabsanaa unemployment, $600 oo dheeriya loogu daray. 600daas waxay ku eg tahay bishan July lagu jiro 31-deeda. Marka waxaa la rabaa sharcigaas in la bedelo oo mid kale lagu bedelo ama la kordhiyo lacagtaas ama qaab kale loo suubiyo. Waxaa ka warqabnaa oo kale in iskuullada ay hadda xiran yihiin oo waqtigii fasaxa lagu jiro, laakiin laga wada hadlayo iskuullada qaabkee loogu soo noqonayaa, haddii lagu soo noqdo saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa fiditaanka cudurka COVID. Marka in badan waxaa horta ognahay dadka Soomaalida kama duwana dadyooga kale ee degan gobolka Minnesota, laakiin saameyn adag ayaga wuxuu u yeelanayaa waxaa weeye dadkoodii oo dalka Soomaaliya jooga ayay u dareeyeen lacag, ayay support gareynayeen. Waa ogtihiin wixii inta ka dhaco waa ku xiran yihiin Soomaaliya oo social media iyo meelo badan baa la iskala xiriiraa. Marka anoo aan rabin taas inaan ku dheeraado, haddana waxaan leeyahay dadka Soomaalida waa dad isku xiran oo dhaqaalaha iyo wixii hadda PPP wax la dhahaa soo baxay oo lacago badan dad baa deen ama amaah ku qaatay, lacagahaas oo la doonaya in la iska cafiyo. Marka dhaqaalihii wuu socdaa oo sida u ognahay dhaqaalihii hadda wuu soo noqday, laakiin 60% buu soo noqday. Marka waa garan kartaa dukaan haddaad leedahay oo wixii agadaysa 60% ay hoos u dhacdo, saameynta ku yeelanayso waa gadan kartaa. Shaqaalihiina 20% shaqooyinkoodii way waayeen oo howlgabnimo ayay guriga u joogaan. Marka labadaa markii la isku daro saameyn aad iyo aad u weyn ayay tahay. Midda saddexaad, waxaa ognahay dadka Soomaalida ah cudurkan inuu in badan oo ka mid ah uu ama dilay ama hadda isbitaalle ay u jiifaan. Allah u naxariisto kuwa dhintay, kuwa xanuunsanna Ilaahay u boogadhayo. Waxa ugu weyn oo keenayna waxaa weeye dadka Soomaalida ah oo aan u malayno inay u hoggaansamin in ay xirtaan maaskiga wejiga ama isdhexgalka ay badiyeen. Taasna waxaan leenahay ka taxadara, waana warbixin aad waa in la dhegeysto warbixinada ka soo baxaya qolyaha caafimaadka. Marka haddaa isku duuduubo, waxaan dhihi lahaa dhaqaalihii wuu saameeyey, laakiin dadka Soomaalida waxaa ka muuqata dhiiranaan dukaamada Soomaalida ah, meelaha kale. Mideeda kale, waxaa ognahay hadda waxaa soo socota ciiddii weyneed ama ciidulxaj oo ah ciidda ugu weyn dadka Soomaalida ah, dadka muslimiinta adduunka meel walbay joogaan ay dabaaldegaan. Inkastoo sanadkan uu xaj jirin, haddana dadka Soomaalida waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaq in uu jiro oo caruurtii loo gadaayo dhar oo la isu diyaarinayo dadkii awoodo in ay bal u dabaaldegaan ciiddaas oo kusoo beegan 31-ka bisha July. Marka waxyaabo badan baa jira, laakiin ilaa loo helo cudurkan daawo ama qaab looga hortago ama qaab loo daaweeyo, waxaa adkaanaya dhaqaalihii sidii hore ee lagu yaqaanay inuu kusoo noqdo halkan iyo Africa. Waxaan run ahaantii ognahay Africa in ay awoodin sida wadamadan inay siiso lacag dadkeeda. Saas daraaddeed dadkii garabraratada ahaa waxay ku khasban yihiin, cudur ama hajira yuusa jirin, in ay shaqeeyaan, ay suuqa aadaan. Kii uu ku dhacona Ilaahay ha ka caafiyo, kii u dhintana dee waaba la aasaya, waxaa laleeyahay Allah u naxariisto. Marka Africa waxaa u malaysaa dhaqaalaheedii inuuba soo kobsanayo, Soomaaliya iyo meelo badan oo Afrika ka mid ah dadka Soomaalida degaan. Laakiin dalka Maraykanka weli waxaa soo badanaya dadka cudurka uu saameeyey iyo dhibaatooyinka cudurkan uu weli ku hayo, oo hadda gobollada Maraykanka kuwa ka mid ah waxaa lagu soo rogay bandowgii markii ugu horreysay cudurka uu soo baxay lagu soo rogay.
Marka waa runtaa, waxyaabo badan baa la eegayaa, laakiin dhaqaalaha saameyntiisa waa mid maalin walba soo noqnoqota. Gobolkana wuxuu suubiyey oo ku ammaanayo Maxamuud Nuurna la yiraahdo oo ku jiro baarlamanka Minnesota, wuxuu suubiyey wax la yidhaha Promise Act oo aan ku ammaanayo oo dadaal badan uu u geliyey iyo juhdi badan. Taasna waxay keenaysaa in dadka Soomaalida ay dadkii businessyadooda laga gubay St Paul iyo Minnesota, Minneapolis, in businessyadoodii magdhow ay u helaan. Marka sidaasaan kusoo koobi lahaa hadalkayga.